Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Fahamka Sharciga, oo ah barnaamij aan ugu talagalnay wacyigelinta ee bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah Qaran Safiya Maxamed Nuur. Muuqaalkeenan maantan wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda shaqaalaha. Xuquuqda shaqaalaha waxaa nidaamiyay xeerar, waxayna isugu jirtaa xuquuqdooda dhanka salariga ama mushaarkooda ah, xuquuqda gunooyinka ay qaataan, xuquuqda inay goob amniga helaan. Guud ahaan xuquuqda shaqaalaha la siiyay way ballaaran yihiin, laakiin waxaan ku bilaabanaynaa xuquuqaad gaar ah oo ay tahay muhiim in la helaa. Xuquuqda ugu horeysa oo muhiimka in la helo waxaa waaye xaqa mushaar u dhigma howsha ay qabanayaan. Xaqan waxaa loogu talagalay in shaqaalaha looga ilaaliyo in lagu adeegto ayagoo aan helaynin salarigii ama gunadii u dhigantay howsha ay qabanayeen. Xaqan waxaa si gaar ah loogu talagalay in lagu sugo xuquuqda maaliyadeed ay yeelanayaan shaqaalaha. Waxaana la rabaa in looga guuleysto ama looga hortago shaqaaleysiinta qasabka ah iyo midda xoogga intaba oo aan ku dhisnayn mushaar iyo heshiis sharci ah. Xaqa labaad ee shaqaaluhu leeyihiin waa inay helaan goob ammaan ah. Amnigu wuxuu isugu jiraa inay ka amni qabaan tacadiyada guud ahaan, sidoo kaleeto inay ka nabad qabaan takoorka, takoor la xiriira dhanka dhaqanka ama diintooda ama jinsiyadooda ama jinsigooda, rag iyo dumar waxa ay yihiin. Waxaa loogu talagalay xaqan in lagu sugo inay shaqaaluhu helaan goob amni ah oo ay shaqadooda si waafi ah u sugan ay ugu gudan karaan. Xaqa saddexaad ee muhiimka ah in shaqaalaha la siiyay ay tahay waxaa waaye siinta xuquuqda dheeraadka ah ee la xiriirta mushaarka. Shaqaaluhu waxay leeyihiin saacado go'an oo heshiiska ama xeerka uu tilmaamay inay shaqeeyaan. Shaqaale walba oo shaqeeya muddadii lagu heshiiyey wuxuu xaq u leeyahay inuu helo mushaar dheeraad ah oo ah salary ka dheeraad ah salarigii uu qaadanayay. Waxaana loogu talagalay in lagu sugo in shaqaalaha lagu shaqeysan in ka badan muddada ay waajib ku tahay ay shaqeeyaan. Sidoo kaleeto shaqaalaha waxay xaq u leeyihiin inay helaan shaqo ka saarid sharci ah. Inta badan waxaa dhacda in shaqaalaha shaqada laga saaro iyadoo aan loo marin hanaan sharci ah. Shaqaale walba marka wuxuu xaquuq u leeyahay in la ogeysiiyo shaqo ka saarida lagu sameynayo, waana inay ahaataa shaqo ka saaris maangal ah oo sharciga ku dhisan, waafaqsan xeerarka iyo heshiiska lagu heshiiyey. Inta ugu badan shaqaalaha waxay xaq u leeyihiin inay helaan ogeysiis 30 maalin ah ka hor inta aan shaqada laga saarin, haddii aysan jirin dambi weyn oo ay shaqaaluhu galeen oo heshiiska hore uu tilmaamaya inay shaqadooda si degdeg ay ugu weynayaan. Sidoo kale shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin inay helaan goob ay kusoo bandhigi karaan kartidooda oo aan lagu kala dooranaynin rag iyo dumar midka ay yihiin, waana in laga takooraa takoorka la xiriira jinsiga. Shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin oo dhammaan xuquuqdaas loo siiyey waa inay yihiin dad awood ahaan la rabo inay bargaining power yeeshaan. So si xaqaas bargaining powerka ah loo sugo, waxaa loo ogolaaday inay ku biiri karaan ururada shaqaale ururka ay doonayaan. Waana xaq dastuuri iyo xaq xeerka shaqada iyo shaqaaluhuba ay xuseen. Sidaa darteed shaqaalaha waxay xaq u leeyihiin inay ku biiri karaan iskaashato ama urur dantooda ka shaqeynaya, si looga baxsado ama looga baaqsado in shaqaalaha xadgudub dheeraada, shaqo ka badan shaqada loo idmaday inay qabtaan, tacadiyo, maxaa la dhahaye, jireed ama harassment kaleeto, ama in si xoog ah loogu shaqeeyo looga ilaaliyo. Xaquuqda shaqaalaha shaqaalo walba wuu leeyahay, laakiin waxaa jira xeerar gaar ah oo shaqaalaha kala saarsaara. Waxaa jira xeerar shaqaalaha ajaanibta loogu talagalay, xeer shaqaalaha guud ee dalka ah iyo shaqaalaha hay'adaha dowladda ka shaqeynaya oo shaqaalaha rayidka ah. Laakiin si guud xaquuqaadkaasi dhammaantood way ka siman yihiin. Waa xaquuqaad loogu talagalay in xaquuqda shaqaalaha lagu sugo. Mar walba xaquuqda shaqaalaha la sugana waa mar walba shaqo dhammaystiran oo wanaagsan ay soo baxdo. Marka muuqaalkeenii ku saabsanaa xuquuqda shaqaalaha intaas uu noogu egyahay. Waa inuu muuqaalka xiga.